Kormeerkan uu gudoomiyaha gobolka Maroodijeex uu ku tegey wadada isku xidha xaafadda 150-ka iyo dooxa Gambacune ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa kormeerkaasi waxaa ku weelinaya badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo guddida gacanta ku haysa wadada isku xidhaysa xaafadda 150-ka iyo dooxa Gambacune. Oo kormeerkaasi waxaa ka hadlay injineerka wadadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddida gacanta ku haysa wadadaasi, iyagoo ka warramay halka ay marayso, waxaana ay baaq u direen bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadada dooxa Gambacune.
Goobtan oo ah goobtii waddada isku xidhaysay Gambacune iyo istaanka Jabuuti, taasoo hore looga soo sameeyey 2 kilomitir, imikana oo halkan lagaga soo darayo 6 kilomitir oo kale. Waddadaasoo iskugu jiraysa laba qaybood: qayb ah 30 mitir waddada qaybta beerta Ilmo Shulaac ilaa stadiumka. Waxay ka bilaabmaysaa waddada corridorka ee Berbera Wajaale, taasoo markay Hargeysa la beegan tahay noqota 60 mitir ama 200 fuud, ayaa waa haddana xagga waqooyiga looga saaray 200 oo mitir, kaasoo ah 6 kilomitir oo dhinaca waqooyiya.
Waa wadadii Jabuuti ee isku xidhaysay, xidhiidhinaysay. Waa wadadii wax walba u bahalbowlahayd, waa wadadii wax walba laga soo qaadayay. Dee dowladeeda sharafta le, tadhaxa iyo toosaba, waxaanu ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan.
Guddoomiye, waxaanu rabnaa hawshaa in kaalintii dowladdu hoose ay ku lahayd wixii aad nagala qaban karto, guddoomiye, inaad nagala qabato runtii, waayo way naga awood ballaadhan tahay. 6 kilomitir oo laba haad ku jiraan runtii waa hawl ballaadhan, oy ku jiraan biriishkaad soo aragtay, oy ku jiraan biyomareennadan kaleo iyaguna aad u xoog weyn. Waa hawl aad nooga ballaadhan. Annagu niyaddii baanu la nimi, dadku wixii ay awoodayeen way keeneen, wixii kale way ku maqan yihiin. Waxaanu rabnaa inay dowladdu kaalintaa nagala qaadato. Dadka kale shicibkaana waxaanu ka codsanaynaa gudo iyo dabadba, waddadaasi waa waddadii xabaalaha tegaysay, waa waddadii Jabuuti, waa waddo muhiim ah oo halbowle ah. Runtii waxaanu doonaynaa qaadhaanka in loo wada kaco oo nagala qayb qaato.
Iyo walaalahayo oo dhan, dhammaan dadka meesha dega iyo wixii maxay daneeyo iyo caalamka muslimiinta oo dhan inay nala caawiyaan oy waddada nala qabtaan hawsheeda.
Waxaa kale oo mahadle dadka iyaguna is abaabulay ee ay martay baloodhadoodii martay ee u arkay baloodhkaa maray inuu waddada u faa'iideynayo, hadhow qaaliba uga keenayo.
Geesta kalena badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex mudane Khadar Baaruud ayaa bulshada deegaanka waxa uu ku ammaanay sida hagarla'aanta ee ay isugu tashadeen, islamarkaasina ay wadadan u bilaabeen. Waxaanuu sheegay inay ka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin.
Marka in la iskaashadaa waa inoo muhiim. Dadow, iskaashigana meel baa lagu gaadhaa. Waddadaasi waa 6 kilomitir ilaa degmada Daarasalaam ayaynu rajaynaynaa insha Allah in waddadaasi aynu gaadhsiino inagoo iskaashanayna.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay waxtarka iyo ahmiyadda ay wadadani u leedahay dadka deegaanka iyo guud ahaan caasimadda Hargeysa. Dhanka kalena gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu fariin adag u diray gaadiidada iskarogooyin oo ciidda ka gura dooxa Gambacune, waxaanu ugu baaqay in ay si degdega u joojiyaan ciidda ay ka guraan dooxaasi.
Iskaashiga dadweynaha iyo dowladdu wuxuu ka mid yahay horumarka. Marka dadweynuhu sidiinaasoo kale u diyaargaroobaan, dowladduna way isgarab taagaysaa. Xaq baa noogu leedin inaanu iskiin garab taagno, naga baryi maysaan. Waa waajibkii aanu u igmanayn ee madaxweynuhu noo magacaabay inaannu isdhinac taagno dadka wax qabsanaya. Dowladda hoose iyo gobol ahaan waanu iskiin garab taagaynaa. Tacabkiinaasi ma khasaaroobayo, ha niyad jabina, waddadani waa inoo hirgelaysaa insha Allah. Hadda waxaynu taaganahay waddadii 200 ee Berbera Corridor iyo waddadan kaleo iyaduna 200 ah ayaa halkan aynu taaganay isku goynaya. Runtii muhiimad gaara bay u leedahay halkan aynu taagannahay xaafaddan 26-ka Juun. Biriishka Gamba Cune oo isagana aynu tagnay oo hadda go'an. Horta marka hore waxaan digniin u dirayaa iskarogooyinka ciidda ka gura dooxaa. Iskarogooyinka dooxaa ciidda ka gura digniin baan u diraynaa. Gaadhiga dambe ee lagu qabto wuxuu geli doonaa xadhig adag iyo ganaax. Dooxu wuu qodmaya haddii ciidda laga guro, wuu sii dheeraanayaa, dabeedna wuxuu gaadhayaa inuu haadaan dheer oo aan lasoo buuxin karin noqdo. Madaxa sare waxaa mara beebabkii biyaha, iyaguna beebabkaasi haddii ay qodmaan oo ay ciiddu ka tagto iyaguna way jabayaan. Markaa iskarogooyinkana digniin baanu u diraynaa. Saldhigyada xaafadda ku yaalla booliiskuna waa inay ka warrayaan dooxa inaan ciid dambe laga gurin. Insha Allah biriishkaasina way inoo samaysmi doonaan. Wixii loo kaco ee Rabbina aqbalaa way rumoobaan.